Waxay dhahaa marka alcamalu tadawuci waxaa la dhahaa wax qofku uu qabto oo si ikhtiyaariyan uu qabto oon lagu qasbin, wax aan qofka lagu qasbin oo si ikhtiyaariyan ah oo asaga doorashadiisa ku timid ah uu u qabto, taasoo cid ku qasabtay, dowladda ha ahaato ama waalid ha ahaado ama shirkadda ha ahaatee, cid ku qasabtay aysan jirin. Waxaasina qofku uusan ka raadinaynin wax beddel ah, ha noqoto magac ama mansab ama maal. Howshaa qofku uu qabanayo ee cidna aysan ku qasbin ee weji iyo magac iyo maal uusan ka raadinaynin ah waxaa la dhahaa alcamalu tadawuci, shaqada samafalka ee taasaa la dhahaa camalka tadawuciga. Marka maxaa waaye? Qofka bini aadamka inuu kasoo gudbo waqtiga caruurnimada. Qofka markuu caruur yahay farxaddiisa dhan maxaa waaye? Hoo waxbixinta waa dhibtaa ilmaha yararkaa, soo arag. Maanta dhan muxuu rabiyaa? In wax la siiyo. Laakiin qofka markuu soo weynaaday, inuu weynaaday oo caqli ahaan weynaaday, waxaa lagu dareemayaa qofka markuu wax bixiyo, cilmigiisii inuu wax ka bixiyo, caqligiisii wax ka bixiyo, xooggiisii wax ka bixiyo, xoolihiisii wax ka bixiyo. Qofka markuu wax bixiyo, qofkaa wuu weynaaday. Dadka mu'miniinta wan wanaagsan ee nebiyada markii la ammaanayana maxaa la yidhi? Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxay u kala degdegayeen oo u kala cararayeen khayraadkay u kala cararayeen. Meesha hadda adduunyada la kala cararayo oo markii wax ummadda wax u taraya ama khayr la dhaho la kala dhuumanayo, dadka wanaagsan waxaa lagu yaqaan khayraadka waa u degdegaan. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunanaa ragaban warahban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Ilaahay cibaadadiisiiya waxay ku dareen inay khayr sameeyaan ayay ku dareen. Nebi Muuse calayhi salaam asagoo meel cidla ah jooga ayu nin buu inta feeray baa ninkii u dhintay. Waa loo qabsaday. Marka Fircoona ciidankiisii baa raadinayo, wuu soo cararay. Dhulkii Masar uu jooga wuu ka soo tegey. Halkee buu yimid? Madyan buu yimid. Madyan qofna kama yaqaano, adeer uma joogo, abti uma joogo, eedo uma joogto. Waa lasoo bursaday, nin la dili rabo dil lagu xukumay waaye. Ciidan dhanaa soo daba kacay. Madyan buu yimid asagoo ay baahi hayso. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu nooga sheekeynaya. Waxaa la yidhi: walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Markuu meeshii ceylkii Madyan ku yaalla uu yimid, wuxuu helay ummad dadka ka mid ahoo xoolaha waraabsanayso. Ceelkii baa la yimid, niman tiro badan oo xoolo waraabsanayaan ayuu arkay. Wa wajada min duunihim imra'ataani. Sokadooda, meel sokadoodana wuxuu ku arkay laba haweena ayuu ku arkay oo taduudaani, erigooda celcelinaya, xoolahoodii bay celcelinayeen. Ninkan waa musaafir, Madyan ma yaqaan, islaamahan ma yaqaano, nimankan ma yaqaano, ceelkan ma yaqaano. Ceelkii markuu yimid wuxuu arkay niman tiro badanoo xoolihii waraabsanooy iyo laba gabdhoodoo meel geesa joogaan oo xoolahoodii celcelinayaan. Wuu weydiiyey marka, wuxuu yidhi: maa khatbukumaa? Maxaa idinku dhacay? Maa xoolaha waraabsatiin? Dadka dhan xoolahay waraabsanooyiine, idinka maxaa idinku dhacay? Qaalataa laa nasqii xataa yasdura aricaa. Qaalataa laa nasqii xataa yasdura aricaau wa abuunaa shaykhun kabiir. Cudurdaaray sheegteen marka. Waxay dhahen: nimanka aana ku xoog malihinoo ma dardari karno, aabbaheenna nin odaya oo waayeela waa, markay baxaan aan iska waraabsanaynaa. Meeshaas tadawuc ma ka jira? Camal samafal iyo tadawuc ma ka jiraa meeshaas? Kama jiro. Ilaa halahaasoo nimana xoolaha waraabsanaya, labadan gabdhood waa hormarin waayeen ama waa u waraabin waayeen. Bulsho waxay ahayd marka aan iskaalmaynaynin bay ahayd. Nebi Muuse isla markii kama labalabeynine, fasaqaa lahumaa. Isla markii muxuu sameeyey? Waa u waraabiyey. Uma tawallaa ila dilli, haddana waa ka tegey. War kale uma gelin. Lacag ma siinaysa? Anaa idiin waraabinaye, maxaa idinka helaa hadda haddaa idiin waraabiyo? Cawada meelaa seexda misiin maku aragteen aayadda? Maya. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila dilli, waa u waraabiyey. Kadibna halkee buu aaday? Maa geed hoostiisu iska tegey. Ilaahay buu tuugay marka: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahow, khayrka aad soo dejisay maanta waa ka baahanahay. Yuu u sheegtay baahidiisii? U sheegtay Ilaahay buu u sheegtay. Gabdhayow, gabdhayow, musaafira ahay, wax ma haystiye, cunto may siinaysaan ama gurigana may geenaysaa? Waxaasoo dhan ma dhihin Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay buu u sheegtay. Nebi Muuse darsi muxuuna siinayaa marka? Darsi wuxuuna siinayaa tadawuc.
Inaad wax samayso adigoon muqaabil iyo bedel aan raadinaynin buuna siinayaa. Suuratulkahfi, Nabi Muuse Khadar markay isla socdeen, derbi ay waxay imaadeen meel magaalo ah. Meesha magaalada markay imaadeen, waxay dhahay: "Anaga musaafiriinaan nahay, na soo dhaweeye, na soora." Dadkii magaalada way diideen. "Waxba ma idin soo dhaweynayno, mana idin soorayno, mana idin marti qaadayne, na nabadgeliyaa," la yidhi. Ayagoo baahi ay hayso, Nabiyullaahi Khadir wuxuu aragay derbi soo dhici rabo ayuu arkay. Darbigii buu yidhi: "Derbigaanaan dhisaynaayo, Muusow kaale." Nabi Muuse wuxuu leeyahy: "Dee maxaa derbiga ugu dhisaysa? Maa wax weydiisano, lacag maan ku weydiisano? Baahi baaba na haysee, waxna siiyana way noo diideene, maxaa ugu dhisaysaa?" Laakiin Nebi Khadir meeshan darsi buu nagu siinayaa camalka tadawuciga. Wa ama aljidaaru fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalixan faaraada rabuka an yablugaa ashuddahumaa wayastakhrijaa kanzahumaa raxmatan min rabbik. Derbigan aan dhisnay hoostiisa kayd ah ku yaallaa la yidhi. Kaydkaasi waxaa iskale laba cunug oo agoommo ah, wax ma qabsan karaan, agoommo ayaa iskale. Dadkii magaaladana waa u dhisi waayeen. Saa darteeda Ilaahayaa u naxariistayoo annagu noo soo adeejiyey. Ilaahay wuxuu doonay inay inta weynaadaan, markay weynaadaan ayaga ay hantidooda iyo xoolahooda ay qaataan. Waa camal tadawuci ah waay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii nebinimada lagu soo dejinayo ee inta soo cabsaday uu soo cararay ee Khadiijo uu u yimid, Khadiijo waxay rabtaa maadaama murug iyo dhibaato ay haysato murugta inay ka feedo. Laakiin maxay uga feedda? Waxay soo xasuusisay dadka kale wanaagyaalku u qaban jiray. Ma dhihin waa cibaadaysanaysa, qaaru xiraa cibaadadaa u tagtay, weligaa sana ma caabudin, weligeed ma dhihin. Maxay dhahday? Innaka latasilu raxim, Ilaahay maba ku hoojinayo tiri, wallaahi lan yuqsiyaka Allaahu abadan, weligaa Ilaahay maba ku hoojinayoba. Limaada? Innaka latasilu raxim, adi qaraabadaa xiriirisaa kow, wa taxmilu lkalla, culayska dadka waa ka xambaartaa, inaad dadka culayska ka qaadaad isku daydaa, wa taksibu almacduuma wa tuqri'u adayfa wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Markhaati yacni qofka martida ah waa soo dhawaysaa, qofkii maaragta aan waxaysanin waxbaad siisaa, dadka laga gardaraya waa u kaalmaysaa. Saa darteed Ilaahay dhibba kuma tusaayo. Meeshaa Khadiijo maxay dareemaysaa? Qofka wanaagga dadka kale uu u qabto daaway u noqonaysaa, waaba daawo iyo caafimaad. Ilaah baa kugu daaweynaya, Ilaahay baa horumar iyo heer kugu gaarsiinaya. Saa darteed maxaa u baahannahay? Waxaan u baahannahay tadawuca iyo camalka samafalka ahee dadka kale loogu kaalmeeyo inaan horta baranno qiimahaasuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waana amray. Dowladaha islaamkana, nabigeenna markuu soo hijrooday ee uu soo qaxay, qax waayaa qax, magaaladoodii baa laga soo buriyey, Madiinaa la keenay. Asagoon guryihiisii dhisanin, nebigu inuu masaajid isuu ka bilaabay. Hadda waa qaxooti, ogow, waa qaxooti, gurigiisii weli ma dhisanin. Muxuu bilaabay? Inuu masaajid dhiso ayuu bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu saxaabta walaaleeyo. Markaasaa mid imaanaya, markaasuu leey: "Laba beeroodaan leeyahay, mid qaado. Laba xaas baan qabaaye, mid baan kuu furaya, hadday ciddadeeda u dhammaatay iska guurso." Oo nin qaxootiya adiga wejigaa ka rajaynaysa maxaa waay? Nin qaxootiya hadda waxbuu kuu soo celinaya maa isleedahay? Maxaa wada marka? Waxaa wada Ilaahay dartii, lilaahi baa wadaa. Saa darteed qofku markuu dareemo waxan uu bixinayo in Ilaahay agtiisa ay u yaaliina, weji uusan ku raadinin ama magac uusan ku raadinin, alqaali wannafiis waa u hurayaa. Waa daalka arki maayo, culayskeeda arki maayo, lacagta uga baxaysa arki maayo, dadka cayda ay caynayaan arki maayo, culayska uu ka dareemi arki maayo. Limaada? Waxa uu raadinayaba waa Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisii waayo subxaana wa tacaala.